Wuxuu yidhi Miirtuugo naag loo masaafeeyey iyo ma maqal mataana geel nuugay. Eragaa wax badan waan maqlay, laakiin maantay waxaan joogaa meeshii oo magacii laga beddelay oo loo beddelay Miir Taqwo. Miirtuugo naag loo masaafeeyey iyo ma maqal mataana geel nuugay waxay yeelanaysaa laba fasiraadood uun. Mid saddexaad qofkii ku daraana waa iga cilmi badan yahay. Anigana waxaan rabaa labadaas fasiraadood in aan dul istaago eragay ah Miirtuugo naag loo masaafeeyey iyo ma maqal mataana geel nuugay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa mar haddiiba uu jiro qof ka shaqaynaya dalka Soomaaliyeed in la kala jaro, diidanna wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waajib dawli ahna ay tahay qofka in dadka iyo dalka Soomaaliyeedba laga qabto. Waa qofkan ee codkiisa ila dhegaysta.
Reer Muqdisho caawa ay si dadban xornimo u siiyeen ama ay ku dhawaaqeen iskutaagga Somaliland. Beritoolna waa inay reer Somaliland isku soo baxaan, ictiraafkoodiina la siiyey. Anaa ku dhawaaqayo, dhahayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Caawana reer Muqdisho si dadban idiin sii daayeen saxiixa oo waxaa idiin dhiman keliya baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Waxaan rajaynayaa qofkaa inaad si weyn u wada taqaanaan, codkiisa iyo muuqiisa labadaba inay isku kiin leeyihiin. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa reer Somaliland argagixiso hooyadeed iyo aabbaheedu ma aha. Haddaad i tidhaahdo been baad ii sheegtay, dadka Soomaaliyeedna kaama qaadan doonaan, caddaynteediina waan kula wadaagayaa. Bal marka hore muuqaalkan ay shacabka reer Somaliland Daacish iyo Al-Shabaab ku taageerayaan ila daawada.
Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Ururkaasaan taageersanahay.
Reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anugu Al-Shabaabtan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan leeyahay. Hooyo tahay dee way haystaanba.
Anigu dee ra'yi ahaantayda dee waxaan taageersanay Daacish.
Waxaanu taageeraynaa dee kuwa laynaya baanu taageerayna.
Weli kooxda Al-Shabaab sooma marin amiir aan ahayn beesha Isaaq sidiisa dhanba. Ilaa iyo maantayna mid Jilib ka soo xarooda iyo mid warbaahinta ku taageera iyo mid amiir u ah ayay joogaan. Caddaynna tan ayaa kuugu filan. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa fasiraadda eraygan Miirtuugo naag loo masaafeeyey iyo ma maqal mataana geel nuugay. Intaana dul tegin waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share gareey, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqda wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeena cusub. Halkaa korkayga ah waxaa ku qoran Miirtaqwo. Eraygan dadka Soomaaliyeed sida ay la socdaan waa la beddelay. Asalkiisii horena wuxuu ahaay Miirtuugo. Wuxuu leeyahay erey diiwaanka u galay, taariikhda u galay dadka Soomaaliyeed, mar kastaa ku soo laalaabto, horeyna aan idinkugu sheegay, haddana aan idinkugu celinayo, oo ah Miirtuugo naag loo masaafeeyey iyo ma maqal mataane geelnuug. Eragaas maadaama hadda la beddelay oo Miirtaqwa loo beddelay, wuxuu yeelanayaa laba fasiraadood oo kaliya. Mid saddexaad qofkii ku darana waa qof iga cilmi badan, asiga ayaan wax ka warsanaynaa. Tan koowaad waxay tahay markii la raaciyo magaca meesha iyo ma maqal naag loo masaafeeyey, labadaa markii la israaciyo waxaa ka dhac muuqato meeshu inay markeedii hore ama ay lamadegaan aheeday oo aan dadku ku soo habsaami jirin, ama ay culummo la'aan ahayd oo haddaad xataa gabadha intaad soo wadato aad halkaa keento Aadan helaynin shiikh kugu xidha. Maadaama aadan helayn, marka inaad naag u soo masaafaysato qalad bay kugu naqanaya, waayo shiikh baa arki maysid ama meeshu waa lama degaan. Fasiraadda labaad ee meeshaa laga qaadan karana waxay tahay in ay joogtay culimmo aan oggolayn gabar la soo dafay oo reerkeedii laga soo xoogay oo la soo boobay in ay mehriyaan, oo aan wax laruuro ah looga helayn. Qof kasta ee ula yimaadana ay leeyihiin: "Gabadhaa reerkii aad ka soo wadatay orod u celi, ayagu ha kugu mehriyaano ama ka soo qaado fasax. Gabar la soo boobay oo la soo dafay annagu ma mehrinayne." Labadaas fasiraadood oo macal wadata inay ahaa jirtay sida ka dhac muuqata meel dhul saxaro ah ama aan culummo lahayn, culummo ama culummo aan oggolayn inay gabar la soo dafay ay meriyaan. Intaa uunbaa laga dhaxli karaa eraygaas ah "reer tuuga noog noog masaafeeyey iyo ma maqal mataana geeldugo". Eraygaa halkaa ayaan uga tegayaa, ku sii dhex dheeraan maayo. Waxaan aadayaa muuqaalkii labaad ee aad soo daawateen iyo Bilaal Bulshaawi oo ku dhawaaqay in Somaliland ay qaadatay xurriyaddeedii gooni iskutaagga ama ictiraafkii ay raadinayeen muddo ah 32 sannadood ama 34 sannadoodba. Haddii uu jiro muwaadin Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed midnimada iyo qarannimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah, ama maantay ay waajib tahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed laga qabto, horta waa Bilaal Bulshaawi. Sababta aanu leeyahay ma aha nacayb aniga iyo asiga naga dhexeey, laakiin maadaama showgii asiga oo waday iyo gabadhii ou keenay magaalada Muqdisho Soomaaliya horay u aflagaadaysay, wax ka soo qaaday heestii aheeday "Danbaa xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xume, melihin cadow Xamar ka daran Garoowiyo kuwa xintama, waxaa naga xiga Amxaar", showgii uu u qabanayay ou socon waayey. Sheekadii wuxuu u beddelay reer Muqdisho inay ictiraafkii Somaliland siiyeen, Somalilandna ay gooni isku taag qaadatay. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladda Soomaaliyeed ku waajib yeelaya qofka dadka iyo dalkaba kala goynaya, ka shaqaynaya kala tagga ummadda Soomaaliyeed, in dadka Soomaaliyeed laga qabto. Taasi waa waajib. Bilaal Bulshaawi ku sii dheeraan maayo, intaana u dhaafi maayo. Waxaan aadayaa argagixisada iyo waxa ka dhaxeeya reer Somaliland ama beesha Isaaq. Horay waxaad u aragteen amiiradii ugu sarreeyey khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab inay gebi ahaantooduba Isaaq ahaayeen. Laba nin waxay u dhasheen beesha Arab, laba ninna waxay u dhasheen beesha Garxajis, ninna wuxuu ahaay nimanka la yidhaahdo Habar Awal, ninna wuxuu ahaay nimanka la yidhaahdo Sambuur nimanka la yidhaahdo ahaa. Lixdaa amiir ayaa horay u soo kacday. Haddana toddoba abwaan oo beesha Isaaq ka soo jeeda ayaa Jilib iska xaadirisay. Mar kaleetoodna shalay gabar weriye ah muuqaal ay samaysay waxay shacabka reer Somaliland ku weydiisay: "Yaa taageersan tihiin ciidanka Soomaali, ciidanka Puntland ee la dagaalamaya khawaariijta arxanka daran ee ISIS ama Daacish iyo ciidamada Puntland?" Guud ahaanba waxay isku raaceen inay noqdeen mid Shabaab taageersan iyo mid Daacish taageersan, diyaarna u ah in la dhammeeyo ciidamada maamulka Puntland oo ah rag xaquudirir ah, cadow ummadda Soomaaliyeed ku soo duulayna la dagaalamayo. Sidoo kaleetood mas-uuliyiinta reer Somaliland ee joogto magaalada Muqdisho ama guud ahaan koonfurta Soomaaliya waxay ka midaysan yihiin inay Somaliland gooni isku taag ay hesho.
Ayaguna ay ka shaqeeyaan dib u dhaca dowladda Soomaaliya iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Kollaytana dowladda Soomaaliya waa iga indho iyo aqli badan tahay, wayna aragtaa, wax unbay xerinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fadlan muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.